الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. معاشر المؤمنين، Waxaan khudbadayada ku soo qaadanay maantay oo qaybta hore carabiga aad ku maqlayseen, qaybta dambana aan ku akidi doonaa insha Allah meesha ay islaamnimada ka joogto akhlaaqda wanaagsan. Risaaladaani waxay nooga timid xagga Ilaahay. Laba hadaf oo waaweyn ayaa lala soo diray Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam, sida nusuusta ku cad. Hadafka koowaad waxa weeye inuu dadka u sheego tawxiidka iyo inay Ilaahay keligii caabudaan oo addoommo Ilaahay ay noqdaan. Fariintaasna Ilaahay buu ka keenay: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Waa midda iimaanka iyo islaamnimada iyo cibaadada iyo tawxiidka. Ta labaadna waxa weeye, dadkii uu yimid markii la soo diray akhlaaq wanaagsanna way lahaayeen, akhlaaq xunna way lahaayeen. Akhlaaq waxaa la yidhaahdaa waxa qofka ka soo fula ama wejigiisa ka muuqda ama dhoolla caddayntiisa ka muuqda ama hadalkiisa ka muuqda ama ficilkiisa ka muuqda. Markaasay waxay u qaybsantaa mid xun iyo mid wanaagsan. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, waxaa layla soo diray oo risaaladaani aasaas iyo gundhig u ah inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, wixii ka dhiman dhaqankii wanaagsan. Akhlaaqdaas wanaagsani waa nolosha ummadda. Markay ummadaha ka mida ku badato akhlaaqda wanaagsan, mujtamacaasi wuxuu noqdaa mujtamac ishaysta, mujtamacaan kala faa'iidaysano, midka dhibku haya dhibkiisa aan laga faa'iidaysan, oo midka fakriga aan fakrigiisa lagu eegan, oo midka ay ka liidato aan loo naxariis. Mujtamaca lama rabo. Mujtamacu wuxuu ku dhisnaan karaa in la helo naxariis, ammaano, xishood, dhowrsanaan, xalaal miirasho, isjacayl, salaan, isbooqasho, isu cudurdaar. Waka islaamnimadu xaqiiqiga ah waa middaas. Laakiin markii akhlaaqda la waayo, mujtamacaas baa burbura. Inama alumamu akhlaaqun, idaa dahabat dahabu. Ummaddu waa akhlaaq, hadday akhlaaqdu tagto iyaduna way tagtay. Qur'aanka waxaa lagu sheegay tilmaamaha dadka jannada gelaya: saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Yaa Rabbi, muttaqiinta jannooyinkaas loo diyaariyey, jannada tilmaantaas lagu degdega la yidhi, dhaqankoodu waa sida waxaa lagu sheegay: waladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i. Waa qolada wax bixiya, qaraabo, ehel, miskiin, mid baahan, gacantoodu qolada ay furan tahay weeye. Waa xaaladee? Xaaladda qofku ladan yahay oo barwaaqada ku jiro iyo xaaladda laftigiisa ay ka jajaban tahay, labada xaaladood. Oo shilinkii 100kii shilin oo jeebkiisa ku soo haray oo saaka asagoo qatan islaa meelahan aad kaga shaahi, mid kaloo indhuhu godgaleen intuu arko sida adu gaajadaada hayso si bisaraa'i wadaraa'i, saasaa looga jeeda. Waa gacanta oo laga ixsaan sameeyo. Islaamnimo maaha dadka Ehelkaa qaarna inay dhargaan, cuntada daadiyaan, jiin galaan si ay isaga fududeeyaan subagga iyo baruurta, qaarna ay beerka dhulka ku hayaan. Maasla weliba qofkii qofka xaalkiisa ka warqaba oo uga warqaba inuu deris yahay, oo uga warqaba inuu qaraabo yahay, oo uga warqaba inuu waalid yahay, oo uga qofkaas wuu ka sii duwan yahay. Calaamadda labaad waxa weeye bini aadam baa leeyahay, waxaa laga filan karaa dhib mar walba. Dadku marka waxay qaataan go'aano ad adag oo qallifsan. Laa tafcal khayran shara maa yajid, carabtaa tirahda. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa khayr ha falin yaa shar ku imaan. Qaacidadaas ma aha calaamadda lagu yaqaan dadka ahlu jannada, ma aha. Waa sidee? Waa inaad uga tugtid qofka ku dhibaateeyey, inaad u sheegto ama u muujiso inaad u cadhaysato. Qofkii xumaantii ku sameeyey oo kale kuma sameey, umana dacwoona, ma dhihin iyo waxaasa kugu samaysay, waa iska kaa daayay. Uf inta iri oo buufiyey oo caroodayna kama dhahan oo ma u dareemin inaan u carooday. Waa meesha ugu sarraysa ixsaanka. Ilahi wuxuu yidhi waalkaadimiina alqayd, waa kuwa caradooda qariya. Wa hada kullu maa yatacallaq biiidaa'i alinsaan, kayfa tatacaamal maca alinsaan. Anna gudbigay xarash baa isku haya. Meel haddii la isugu yimaado gar ama wadahadal, qofku wuxuu sugayaa hebel wuxuu dhihi doono. Anugu inaa soo ma arkaysa kaasaa rabay inaan yaa kabaha la dulmaro marka hore. Qawaaciddaas Soomaaliyeed qawaacidda ahlujannaha ma aha. Shantaadu dhimaysa kaa reebin, sharci kaama reebo, lafta midkii kaa qaniina ruuggaa laga qaniinaa. Waxaasi ma aha. Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abide, yaa nin dharbaaxa quureed aqbalay dhaqayadeed maali. Waxaas nusuustaas waa nusuus Soomaaliyeed, ma waafaqsana dadka jannada u socda. Soo mina garan walkaadimiina alqayb waana dhaqan wanaagsan inaad qof walaalkaaga ku dhibaateeyey aad uga turtay, inaad u muujiso inaad u caraysatay bas. Qodobka saddexaad maxaa lagu sheegay? Walcaafiina can innaas. Qofkii caradayba waa ka qarsaday, laakiin xoogaa baa halkaa ku gubtay, lama raba ayada. Allaha ku cafi, war waa ku cafi. Hadda qoysaska waxaa ka socda wacdi gabdhaha iyo wiilal meelahaas jooga, ama qaarkood inaysan caafimaad qabin, ay dadka wacdi ugu wadaan: ninka weligaa ha aaminin, ha isku dhiibin, gabaray iska ilaali, xoolahaaga meel dhigo, ninkaan maalin buu kaa tegi doonaa. Waa wacdi halkaa ka socda. Nimankiina waxaa ku socda mid kale. Waxaa jira dhallinyaradayadii maanta waxay wada daawadaan laba meelood bay ka helaan sooriska gabdhaha yararka ahi. Xaggee reerka seebay ula dhaqmaysaa? Kow, musalsalaadka Turkiga iyo Hindiga waxaasaa la daawanaya. Kulligiis waa nin gabar dhibaateeyey oo ka dhilaystay oo meel ku xooray. Gabadhii markaa iyadoo dhinacna social media laga wacyigeliyey, dhinacna laga wacyigeliyey musalsalaadkaasay ninku marka loo aroosiyo guri ay gashaba waa ka badsantay, waxay uga jirtaa difaac. Maxaa yeelay cuqdad horaaba la abuuray. Shareecadu waxay tiri dadku markay isfuraan, maaha markay isfuraan, markay kala tagaan, wa an tacfuu aqrabu liltaqwaa, inay iscafiyaan baahee, inaad iscafisaa, inaad cafido xaaskaagii afurtay, dhib kasta ha ku mariso, inaad zawjkaagii cafiso ayaa Alla ka cabsiga ugu dhow. Walaa tansaw lfadla baynakum, war wixii khayr ahaayoo fadliga idin dhex maray ha iloobinina. Waxa aan ka hadlayno o dhan waa akhlaaq wanaagsan. Ha mujtamacayagu ilaa uu akhlaaqda wanaagsan u soo noqdo oo cafiga u soo noqdo way adagta. Dhinacaas waa dhinaca ixsaanka, jannadii saasaa loogu xiray.
Fii suurati alinsaan, dadka baahan ahlu jannuhu wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Qiyaamuleyl baa la sheegay, haddana waxaa la sheegay wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Waa la isku lameeyey fi suurati Sajda. Suuratu lbalad waxaa lagu sheegay, waa halka meel Qur-aanka oo lagu sheegay jannada inay naga xigto isbaar, caqabo. Caqabadaas maxaa looga gudbi karaa? Gidgeed waa haysa faku raqaba aw itcaam fi yawmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa maqraba. Ninkii wuxuu rabaa akoonkii intaasoo malyan inay ugu jirto, halkaana safka hore inuu fadhiyo, cumrada iyo xajkana inuusan ka baaqan. Ilaahay wixiisa ha u barakeeyo, waana dhaqan wanaagsan, intuba waa cibaadaad la iska rabo. Laakiin haddii masaakiintii la ogiyo lagu dara ka waran oo dadkiisii ku baaba'ayaan meel hebla oo dariskiisa uusan ka warqabin oo uusan ahayn mashaariic khayri oo Alle ugu dhawaado oo dadka ugu ixsaan sameeyo, Ilahay waa ka qaadanaya. Soo mina kale. Marka walaalayaal, dhaqanka wanaagsan wuxuu ku soo aruuraya saddex qaybood. Hadalka in la badiyo waxba kuma tahay. Saddex qaybood haddaad kulansato, dhaqankaagu waa wanaagsan. Kow, waxa adiga kaa fulahayoo dhan, wax allaala wixii kaa tegaaya, indhaha ka tegaya, wejiga ka tegaya, afka ka tegaya, gacanta ka tegaya, waa inay wanaagsanaadaan. Soo mina garan? Waa akhlaaq wanaagsan. Wax allaala wixii walaalaha kaaga yimaadana waa inaad ku wajahdaa cafis iyo dulqaad iyo caradoo qariso iyo ka tegid iyo ka jeesasho. Xataa faatixadii waa yarata. Waaga hore dad baa inta dhibaato badan dhex martay waxay dhihi jireen faatixa. Waayahan ma aragta faatixa isku wada wasu sabra ma jirto. Faatixada oo akhristu ku leeyahay, maxaa faatixadaada ay geliyey? Faatixada waxaa ku hoos jiray sabir iyo mujtamac isku xiran iyo mujtamac isqaadanaya ku hoos jira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكافرين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفناهم بما شئت، نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. يا رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم، وأقم الصلاة.